Barnaamijkeena waxaan ku eegeynaa waxqabadkii 10-ka bilood ee ururka baraarujinta dhalinyarada, Youth Awareness Organization, sanadka 2016-ka, taariikhda Ethiopia.
2016-ka waxa uu ka shaqeeyay arrimo badan. Waxaa ka mid ah bilowgii sanadkan waxaan ka shaqeynay wacyigelinta iskoolada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan lix iskool oo ka mid ah.
Lix iskool oo ka mid ah iskoolada ku yaala magaalada Jigjiga ayaan ka wacyigelinay.
Ardayda ugu hormuudka ah ee ka shaqeeya.
Sidoo kale barnaamijka wacyigelinta waxaa dheeraa abaalmarinta ardayda hormuudka iyo abaalmarinta macallimiinta ama maamulayaasha iskoolka.
Barnaamijkan inaan ka hadlo sida akhriska faa'iidada uu leeyahay.
Geedi socodka waxbarashada ee dugsigeena iyo akhlaaqda ardayga.
Si fiican aan u dhegaysano, waa fariin caafimaad oo xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka.
Anagoo ku saleynayna in sida loo dhiirigelin lahaa ardayda loona wacyigelin lahaa wax ka barata iskoolada. Ururka baraarujinta dhalinyarada waxa uu sanadka 16-ka u qabtay wax dhiig shubidda, kuwaasoo uu ugu deeqay ku dhowaad muddo saddex jeer ah, oo sidoo kale uu ku wacyigeliyey abaabul uu sameeyey ururka baraarujinta dhalinyarada lagu dhiig shubayo. Magaalada Jigjiga. Sidoo kale ururka baraarujinta dhalinyarada wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha deegaanka ama bilicda caasimadda. Waxaa ku dhawaa sameeyey shan meelo shan jeer. Sidoo kale ururka baraarujinta dhalinyarada deegaanka waxuu 2016-kii u qabtay waxqabadka dhireynta ama dhir beerista, asagoo ka qabtay saddex meelood meesha oo ka mid yihiin Kaalamardha, Shabeelley, xarunta dhalinyarta deegaanka Soomaalida.